Xukuumadda dalka Suudaan ayaa xaqiijisay inuu fashilmay iskuday inqilaab oo saaka ka dhacay dalkaasi. Warbaahinta qaranka Suudaan ayaa baahisay warkan. Dhanka kale, ila wareedyo ka tirsan dowladda Suudaan oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in sharciga la horgeyn doono dadka ku lugta lahaa afgembigaasi dhicisoobay. Ilaa hadda lama caddan cidda ku lugta lahayd iskudayga afgembi, sidoo kalena lama xaqiijin khasaaraha ka dhashay iskudayga afgembi iyo saraakiisha hogaaminaysay. Dalka Suudaan ayaa sanad ka hor waxaa ka dhacay afgembi lagu tuurayay talada madaxweynihii hore Cumar Xasan al-Bashiir. Afhayeenka u hadlay dowladda ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in dadka afgembiga sameeyey ay xiriir la leeyihiin madaxweynihii xilka laga tuuray ee Cumar al-Bashiir. Wararka ayaa sheegaya in dadkii ka dambeeyey afgembiga ay isku dayeen inay la wareegaan dhisme ay degan tahay warbaahinta dowladda. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay in xaaladda dalka ay hadda gacanta ku hayso xukuumadda jirta. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.